Waxaynu ka soo gudubnay arrin kale, wixii la maleegayay iyo wixii la rabay Puntland in biisi la iskaga dhigo. Maalintay adag tahay baynu inagu meel walba ka soo dhalaalnaa, howlahaasoo dhan waynu ka soo dhalaalnay, waa Ilaahay mahaddii. Laakiin wasiir difaac, wasiir gaashaandhig iyo fiiri, Xasan maalmo dhoweyd wuxuu la soo istaagay Puntland ha iska tagto. Yacni ma ahayn inuu rabo inay Puntland go'do, wuxuu rabay Puntland inuu mar afkeeda ka maqlo waa ka baxay siyaasadda, albaabadaydaan soo xirtay. Halkaa uu blame geliyo diyaaru maaha. Xagga daqad baa kaga socday, waay Puntland ciidamadeedu isku difaaceen Calmiskaad oo adiga boqolaalka malyan laguu siiyey, way u diidan tahay inaad heshiis qaadato oo waddanka laga dhiso ciidamo federaal ah, ay ku yimaadaan dadka anagu ciidamadayada tababarka u geynayo, cadowga ka xoreeyaan waddanka. Waddanka maan la wada lahayn? Su-aalaha la weydiinayay uusan ka jawaabi karin weeye. Ninka dhaqan baa haystay watuu kuwaasa iga tagaay tagay. Anagu meel uma soconno, meelaan u soconno ma jirto ilaa aan jamhuuriyaddaa kula aasno. Waa period. Hadda baarlamaankeenu
Waa waxa hadda kalifay intaasoo sanatar inay Jubbaland tagaan, Puntlandna tagaan, Somaliland tagaan, isagana askar keliya loo diro.
Yaa waxay yidhaahdeen annagu ninaan mandate ku joogin uma tegi karno jamhuurka, xisbiga jamhuurkan ceeb ku noqonayna, hadhow siyaasadda lagaga helaya labada iso idinkii dalalka dictatoriyada without mandate-ka la shiray, ma idinkaa dimuqraadiyad ka hadli kara? Ceeb bay ka cararayeen.
Olda qoryacda may maqashaa?
Ha.
Walaal, waa la isdhaqdhaqaajinayaa, ma ogtahay? Sababtoo ah Puntland hadday tirahdo waa tegay iyo waa goostay iyo waa magaciisii, khaanadii criminalkay galeen, ma ogtahay? Marka federaalkiina way ka tanasuleen, ma ogta? Marka waa in la helaa, maaragta, baalkii meel, maaragta, in mar walbaba waa in la helaa, maaragta, si adiga criminal lagaaga dhigo. Waa goosanay iyo waxbaanu magacaabanay iyo dowladdii Soomaaliyaanu ka baxnay iyo exactly ereygaas waxa weeye baalkii waa muslimkan ka baxay bay la mid tahay, ma ogta?
Meeshuu Dalmar saaraya mi saari karta, adeero? Warqadda anaa ku hayo, kuu soo qabanaye. Sanuusha soo qabsin, adeer. Sorry Axmedow, meeshuu Dalmar saaraya mi saari karta, adeer? Ma joogtaa?
Ha.
Qolkasan balse ha ka tegin. Haddaa ka tagtid dadkii mataqaanaa hoosay fadhiyaan. Okay, marka warqadda haddaan kuu soo saaraya. Maxamedna insha Allah waa uga jawaabaya because markii waa ka dhacay oo stuck baan noqday, ma fahantay? Telefonka iga istaagay. Okay, I think warqadda tan inay tahay. Watanaa mashruuca ka hadlaysay, adeer. Mashruucaasay ahayd. Laakiin ereyga su-aashii oo hadaaya Maxamed baa rabaa in anigana ka jawaabo because markii waa telefoonka igaga dhigay. Aniga waa akhristay warqadaas aad sheegaysa, Maxamedow. Maxaa la yirahdaa, ii sheegeen absolutely advice waxay bixiyeen aan marnaba caadi ahayn oo dowladdan u baahan. Dowladdan inay isdaba qabato waa muhiim because dad baa kuu imaanaya. Maraykan keliya ma imaanayo, dad kalaa kuu imaanayo. Investment aa rabaa in lagugu sameeyo, in mataqaana ii sheega meeshan dhulka in la save gareeya loo baahan yahay. Soomaalida hadda beesha caalamka way soo quusatay, alarm warning badanay siisay Muqdisho, waxay tiri meeshan khataray ku jirtaa. Haddaba waa laga soo kala cararay, adaan lagugu soo cararay adiga. Marka maadaama lagugu soo cararay adiga, muhiimadda Puntland ay leedahay, wiilashaasi ka hadlayeen, waxay ahayd inay institution adag ay dhisaan. Institutionada, in fact, aniga waxaan ba aaminsana kuwa uga adagna inay yihiin wasaaradda gaashaandhiga horta waddanka inay dhisto, waayo Puntland wasaarad gaashaandhig la-aanta waaye waxa meeshaas dhigay. Maalinba mataqaan maleeshiyaan meel u cararayo, maalin madax mataqaana madaxweynaha xabad lala dhacayo, maalin nin iska soo xiranaya xaafad. Waa wasaarad la-aan oo mataqaana ciidamadan aysan haysan. Madaxweynihii imaadana waxa waaye wuxuu sii kaxaystaa ciidanku meesha ku haystay. We need ina maadaama adiga waan fahmi karaa sababta Puntland u samaysan weyday wasaaraddan, maadaama islada federaal ay ka mid tihiin, federaal ma soo socdo.
Wadankan horta dowladdan waa inay fahantaa maapka Soomaaliya. Markay maanta aragto inay meeshan federaal kasoo soconin oo mataqaana Al-Shabaab iyo mataqaana qaadan doonaan oo Afghanistan kusoo noqon doonto, horta laba cali isma weydiinayso. Adduunkana warning badanay siiyeen maxaa la dowladdan federaalada xaga mar fadhido. Absolutely warning badanaa la siiyey. War waxaa li meeshan khatara ku ma rabo ninkan. Wuu la shaqaystaa ee maxaa la Shabaabka. Waad ujeedaan inuu hubka maalin walba uga soo tagayo, wiilasha uu ku leynayo, uu hubkan ugaga soo dhaqaaqayo. Okay, marka dowladdan maxaa la Puntland adeera waa fahmi karaa. Dowladda duntay, adeer, way duntay. I don't know how you guys gonna understand this. But waxay isku keenaya dowladdan oo muhiimadeed waa dastuurka. Dastuurkan waa dumay. Dastuurka dustbinka lagu daray. Dastuur ma jiro. Marka ma garan karo waxa isku keen haya annaga iyo federaalka today. Wax isku keen haya ma jirto. Xasan Sheekh uu kuu sheegay wax wada shaqeyna nagama dhexeeyo. Waan runtiis, wax wada shaqeyna nagama dhexeeyo. Marka sida annaga Puntland ku badbaadin lahayn, this is maxaa la yirahdaa, waa cross road aan taaganahay. Maxaa la transition aan ku jirnaa hadda. Transitionkaas uga badbaadayno waa anagoo samaysana wasaarad gaashaandhig. Waana muhiim, waana must inuu sameeyo, especially hadda jaaniska uu haysto Dani. Hadduu ka faa'iideysan waayo, I don't think ever inay soo marayso, because hadda ciidamada Puntlandna gacantiisa ku hayaa. Dadkana waxay u kala cararayaan waxa waay waxay isleeyihiin beri markuu baxo biyuhu sii kaxaysan reerkiisa u geysanaya. Marka sida mataqaana dadkan tuxumkan iyo shakigan uga baxo, wasaarad ha u dhiso. Hadhowna mataqaan madaxweyne kastana uga dhaqaajiyo meeshaas oo wasaaradaas gacanta u gasho. Waana waa very important. Haddaan inaan sameynin maanta, jaaniska uu hadda haysto Dani weligiisa ma soo maraayo, weligiisna hore uma soo maray madaxweyne ka horreeyey. Maanta ciidamadiis waa u midaysan yihiin, ha ka faa'iidaysto. Adduunka say adiga wadankaaga nabad ah markay arkaan, qofkii wax haysta wax lagu daraa oo absolutely waa waxa lagugu daraya. Fiiri, $1.78 billion waxaa lagu siinaynaa mashruucyo ku samaysa dhulkaaga ku dhisatid. Intaas yarna waxay ku keentay waa labada beri Al-Shabaab la dirarta, maxaa la yidhahdaa, ay sheeganay ISIS kula dirarta buurahaas eeg. Marka hadda adiga dowladdaad aad meyso, dowlad xiran aad ka dhigtid, ina adeer China ku imaanayso, Japana ku imaanayso, adduunka dhanaa kusoo fadhiisanaya, Jarmalka ku imaanaya, and this is a fact. Marka de ha ka faa'iidaysto danahan hadda uu gacanta ku haya, ha ka faa'iidaysto, wasaaradahan ha dhiso.
Laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Soomaaliya way duntay. Way duntay Soomaaliya.
Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadkana waxaan rabaa inaynu uga faa'iideyno, maadaama I agree waxaa tiri oo dhan, laakiin plankaasi hadda ma noqon karo plan laga dhigi karo implementationkiisa la samayn karo, waayo still waxaynu ku jirnaa dowladdii federaalka ahayd, dhinacna uma dhicin, innagoo sugayna matter of months inaynu dowladdii Soomaaliya gabagabadeeda meel ku soo istaa, meel aynu la aasno. Way aynu hadda ugu talinaysaa in wasaarad gaashaandhig la sameeyo, aynu noqonno system totally wuxuu nina kanu sheegayay ah oo diidan federaalku inuu hirgalo, waayo markaad dhisto wasaaradda totally waxa ku qabsatay awoodoodii. Hadda waxaynu isku haysanaa ciidamada tan maleeshiyaadka uma aadan marin xeer hoosiyaadkii iyo sharciyadii la rabay in loo maro. Laakiin markaa totally aad wasaaraddaasoo kale aad samayso oo wasaarad valid ah oo soo fadhiisanaysa tableka Puntland minister cabinetkeeda, waxa weeye awooddiibaa directly ugu haysata. Marka bal su-aasha iyadana dul istaag.
Okay, I will answer you, adeer. Su-aashaas absolutely waa kaaga jawaabaya. First of all, maxaa la yidhahdaa ishin dowladda federaalka adiga aa la siixday 20 years ago ma jirtaa? Ma jirto. Because federaalka haddaad dastuurka maanta akhrisid, federaal maaha dastuurkan. Marka federaalka waa buray. Maadaama federaalkii uu buray, adigana aad leedahay Soomaaliya, fiiri, xataa haddii aad Soomaaliya hawa aa ka qabtaan, at least maxaa la yidhahdaa, waa inaad samaysaan wasaarad gaashaandhig oo kumeel gaara. At least waa markay ugu yar tahay kumeel gaar inta lasaga imaanayo adiga ciidankaaga inay gacantaada ka bixin. Waa inaa xoogeeda tabarkeeda gashaa.
Maya, hadda- fiiri, adeer. Adeer,
Ma wasaarad ma waxaa jirta federaal hadda jirta, adeer?
Haddii buugga ee Xasan ha sharciyeyn, lama bedelin dastuurkii Soomaaliya. Nin baa buug samaystay iyo tiimkiisii oo hay-addu isagu xakumaya oo federaalka ah, oo weliba uu si xun oo liidata u maamulay. Marka kaasu sharci maaha. In sharciyadii lagu soo noqdo waa waxa la isku haysto. In doorasho la qabto laguna aadiyo dastuurkii lagu heshiiyeyna waa miiska waxa kuu saaran. Ilaa aad taa ka quusato, actionkaa qaado, Damagekuu keeni karo politically damage.
Yeah, let it be damaged. It's already done. Aniga meeshaan taaganahay waxay tahay, adeer, it's the damage is already done. Okay, aniga waxaan taaganahay, see u save garayn kartaa Puntland? Saan ah hadda ku jirto kuma save garayn karta Puntland. Khataraha Puntland kusoo foodhaya tan hadda maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka waaweynaa soo socdo. Ciidamadaada hadday kala firdhisan yihiin oo mataqaanaa isheega nin walba jeebka ugu jiro, adeer, waa dumaysaa. Marka maadaama adiga laba dara mid dooro, ma adiga Xasan iyo maxaa la Muqdisho ugu lagu xirnaanaysaa mise danahaagaa raacanaysa? Absolutely inaad danahaaga raacad, at least xataa ugu wacd kumeel gaar, laakiin ciidamada inaad meel keenta, wasaarad u samaysid waa muqadis, because adeer, khataraha kasoo nagu soo fodhayaa ka weyn iyo kan Xamar. Xamar waa dunta, anisaan aaminsanahay. Dastuur ma jiro, ee dhulka Shabaabaa haysto, ee warning sign badanaa la siiyey, khataro waaweynaa soo socdo. Adiga markaa inta Xamar aan kusii dhignaan lahayn, bal xoogaa aan iskala bixino, ciidamadeena aamideyno, aan wasaarada horka hoos keenno, oo beri xataa mataqaana aad dilay, okay, Soomaaliya markay midowdo waaba celinaya, kumeel gaar ka dhiga xataa. Laakiin saan anaga khataraan ku jirnaa, saan hadda aan ku jirno tan Ilaahay naga soo saaray, mid ka weynaa soo socota haddii saan lagu sii jiro. Intaasaan aaminsanahay kolba waana ku saligaada.
Adeer, Adeer, horta waxaan lisayn lahaa cajaba abba. Wallaahi haddaan hayn lahaa labadaa nin warqadda ay qoreen, waan u diri lahaa. Horta warqadda keliya kama hadlayso, waxyaalo badan ay ka hadlaysaa. Waxa ugu muhiimsan, wallaahi talooyinkay bixiyeen talooyin aan inaba caadi ahayn waaye. Waxyaalaha ay ka sheegeen waxaa ka mid ah hadda fursaddu never be never be back, fursadda cajaa'ib waaye. China maadaama uu la degan yahay Jabuuti, Maraykanka waxyaalaha u doortay Berbere iyo Boosaaso iyo inuu hadda u soo dego Baledogle, uu ka guuro oo Dhobley miyaa mise Afmadow miyaa meelahaas dego. Waxyaalaha ka mid ah China ayaa dhinac degan, dhulka weyn buu helay, macdanta marka la baarayo oo resourceka soo Puntland ku jira lasoo saarayo. Turkida heshiiskii ay la galeen Xasan, waxyaalaha ka xanaajiyey European Unionka iyo Maraykanka iyo xataa 5 percentageka Soomaaliya ku magacaaban in loo qaadanayo, maaragtay, expensive in loo qaadanayo, intaas ay dhaqaale ku bixiyeen, intaas ay 20 years daba joogaan Soomaaliya iyo nabadeeda, ciidamada maaragtay AMISOMka ee jooga inay tahay deyn Soomaaliya oo dhan ku qoran, oo hadhow markii way ogyihin gaaladan inay meel barwaaqo sooranaa tahay waxooda ka helayaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda in la dhiso, in only Maraykan keliya maaha, dad badan oo investment wata ama dowlado badan oo investment wata baa laga yaabaa Puntland inay imaadaan. Instituteka Puntland in la adkeeyo oo sidii loola dhiilagarayn lahaa ciidamada maanta aan inay ka gudbaan ciidamada, inay chief of command yeeshaan, madaxweynaha meeshiisa inuu xukumo, in iyaga laftigooda dhaqaalahooda uu kordhi doono, laga yaabi doono askariga Puntland inuu $1000 qaato. Waxyaale aad u tiro badan bay labadaa nin ka hadleen.
Inoo qaraaca mid madi Kartoonaan tuuray oo waxalkii baynu ku bilaabay, report bay soo diray every second report baa soo dhacay.
Maya, Shaashada garaaca, guys. Asaga maxaa la warqadaas waxay ka hadlaysa Puntland inay diverse ay ka dhigto, inay mataqaana ay hal qolob aan hal qof isku soo koobin, sida hadda Soomaaliya koonfurta isugu soo koobtay Turkidoo kaleeto. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg adiga inaadan adiga diverse inaad noqotid waaye, dadka inaad keensan kartid waa qof kasta inaad xiriir la yeelan kartid, aad yeelan kartid partnership oo diverse ah, absolutely. Warqadaas adeer waa haya, waa kusoo diraya haddaa rabtid. Detail waxay u galaysaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, inaad ka baratid mistakeyada darisyadaada iyo dadka kaleeto ay sameeyaan. Horta inaad ka baratid wax waaye, inaad hal meel isku soo aruursid, inaad hal qabiil ama hal qolo oo mataqaa ama Turki oo kaleeto ukumahaaga wada saaratid, ama Maraykanka ukumahaaga wada saaratid, ama Israa'iil oo kale ukumahaaga aad wada saaratid. It's not a good idea. Waa inaad ukumahaaga mataqaana aad qaybisaa, qof walbana aad la xiriiri kartaa. Laakiin maxaaba waxaasoo dhan ka horeeya waa institutionkaaga inuu adeeg yahay, uu dhisan yahay, uu kooban yahay. Institutionkeennina waxa ugu muhiimsan waxa waaye hadda gaashaandhig oo kaleeto, ciidamadoo kale, institutionka ugu adag waaye. Ila meesha waa meesha nabadda kasoo askumayso. Haddii aadan gacan ku haynin, mataqaana maalinba mataqaana qole iskala cararayso hubkaaga oo mataqaana xaafad la galaysa dhees anaa iskale, waxa waaye qofku aaminaya malaha. Waa stable ma tihid, you're not stable markaadan haysan institution oo ciidamadaada xakameyn kara. Iyo waxaa u baahan tahay xataa, yes, wasaaradda arrimaha dibadda, dad la oo khibrad u leh oo diilalkaas la soo geli kara adduunyada kale.
Adiga you need to move forward. Soomaaliya maadaama ay fariisatay, dhaqaaqi la adhay, adiga you need to move forward sida ugu dhaqsiya badan. Somaliland already waxay ku socotaa boqolay ku socotaa. She's trying, qaladaadkeeda horey saxaysaa, waxyaabo badan rabta inay hore mariso. Aniga kuma diiday, absolutely kuma diiday, laakiin annaga meeshaan inaan fadhino, lugta nooga xirnaato, dastuur dumay, dowlad duntay, adduunya duntay, inaan dhahno waa sugaynaa, wax aan ka sugayna male. Islama gaar. Aniga waxaan isleeyahay maba laisla gaarayo Maarso, laislama gaarayo Maarsadan soo dhow, laislama gaarayo. As soon ay addoomadan baxaan ee madowgan baxaan, you done, you done. So koonfurta done waay. This is a fact. Waad ujeedaa ciidaha wiilashooda waxaa lagu laynayaa, hubkii ninkan wada siinaya Shabaabkii, wiilal waxaa lagu laynayaa dhexda, hubkii oo dhan waxaa laga. Marka ina adeero waxa waaye dowladdan qasab waxay ku tahay inay emergency sitting ay sameyso, go'aan degdegana gaar. Haddaysan gaarin, soo maaha, walaa waa ku kordumaynaa. Soomaaliya waa nagu kordumaysaa. Ani saasaan aaminsanahay. Kolba waa kaasa, waana idiin soo dhigay. Laakiin wiilasha warqaday soo qoreen waa top tier wallahi, advice aad u macaanee dowladda siiyaan Puntland hadday wax ku qaadan.
Weliba waxaa sii raacinaya, dowladda Puntland wax badan way og tahay, wayna la socotaa. Wuxuuna waa dowlad, dowladdu ma rabta inay wax ka hor dhacdo. Tala bixintana waxbay ka qaadanayaan. Puntland waxyaalaha ay kaga fiican tahay Somaliland waxaa ka mid ah maaragtay dhulka weyn iyo badda ay xukunto iyo resource-ka ku jiro. Waxa laysku haystana waa gaajo waaye. Askariga 200 koonfurta askarigu ma aadeen, laakiin $200 baa la haddii resource-kan la soo saaro oo instituudyadeenna aan dhisno oo maaragtay wax kasta la habeeyo. Hadda ka hor UDBN ninkii dekeda Boosaaso u jooga waa la dilay. Markay shirkadahan ama dadka investmentiga samaynaya ama dowladaha markay imaadaan, haddii ay la xakameeyo oo nabadaada ay sugan tahay, nin walbaba isagaa kusoo ordaayo. Waxyaalaha uu aad uga canaanteen koonfurta waxaa ka mid ah in Turkiga oo isagaba gaajo ah ay 100% isku dhiibeen. Xataa Maraykanka annaga hadduu noo imaado ama dowladaha kale inuu noo imaado, institute la xisaabtami karo environment hadday noqoto, habka waxa share power loo qaybsanaya hantida hadday noqoto. Labadaa nin inaba caadi maaha topicooda. Dowladdeena ma canaananayno, wax badan way la socotaa. Waa mahadsantihin.
Warwaayna salaamo waraadha dhal udug. Horta waan ku taageersanahay in wasaarad gaashaandhig oo kumeel gaara la suubiyo, laakiin fiiriya, waa inaan xoogaa sirta fahano weeyaan. Afartii qodob oo maxaan ku dhahaa dowladda federaalka aan la wadaagnay oo gaashaandhiggu ka mid ahaa, haddii aynu farafarayno, waa sidaa Qoryacad sheegahaya, waxa weeye aanan weli maaragtay aasin federaalkii aynaan aasin. Hadda meesha waxaa ka imaanaya, maadaama aan inagu ahayn dadka xalaasha ah oo Soomaaliya joogo, maxaan ku dhahaa, sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta ilaalinaya, haddaynu meesha ku kadsoonno, dee hadde waxa weye baalka innagii baa ka mid noqonayna, moogta, criminaliski goonyaheena joogay, oo waxaynu la mid noqonaynaa, maxaan ku dhahaa, Xasan iyo dadkiisa kuwa sharciga jabiyey baan anaguna la mid noqonaynaa. Dadka maaragtay baalkii dhibaatada jecel waxay suubiyaan, waxay yidhahdaan, maxaan ku dhahaa, ku jiid qofku si uu u xanaaqo oo maaragtay u khaldamo, u jiid meesha uu criminalka ku noqonayo, hadhowna ku dacweey oo miiska u saara. Marka dadkan ordahaya oo dhahaya eedaynta nagu wada oo Xasankan dhahaya ha iska tagto Puntland, asagu wuxuu kugu jiidayaa, maaragta, kuu sii wadaa inaad, maxaan ku dhahaa, baalka khalad suubisid, inay dowladdu khalad suubiso. Ha marka laakiin waynu heli karnaayo maaragtay wasaarad ku meel gaar oo gaashaandhig baarlamaankeenaa ka fadhiisan kara, sharci baa lasoo saari karaa si ku meel gaar ah. Si ku meel gaar ahan dowlad u nahay haddaba. Marka si ku meel gaar ah inaynu gaashaandhig iyo wasiir arrimo guda iyo arrimo dibadeed iyo aynu u samaysano waa sax, laakiin wax oo ku meel gaar ah anigu waa taageersanahay arrintaas runtii, balse inaynan kadsoomin oo maaragtay aynaan kadsoomin oo aynaan sirmin si hadhow dembi naloo ku yeelo, taasaan ka digayaa. Waana mahadsantihiin.
Inaade horta yaa dembiga wax saaraya, yaa dembi noo yeelaya? Laana aniga waxaan aaminsanahay dowladdii federaalka ahayd iyo dastuurkeediiba inay dhammaatay, uu dumay oo mataqaanaa is non existent uu yahay.
Okay, marka ani dowladdii aan la dhistay, dastuurkii aan la dhistay, maadaama ay ka tanaasushay oo federaal Xasan Sheekh uu xaniyihiisa fuulo yidhi aniga centraal rabaa, federaal waaba ka taqluusaya, inaadeer xaniyahaaga fuul, ha danahaaga raaco. Yaa kuu imaanaya ku dhahaysa waxaan u samayn kartaa? Qof ku dhahaya male inaadeer, sooma garanin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa annaga yaan dambiilo noqonin. Inaadeer, dambiilo maxaad ku noqonaysaa hadda? Inaadeer, adiga wixiiba aad la dhigatay meelba. Ani hadda fiiri, haddaa wax aan wada galan, wixiiba aan kaaga tegay, aan ku dhawaa kaa tegay, dee inaadeer dambiilo ma tihin. Hataa xoolaha kaaga tegaad iibisade, dambiilo ma tihid. Marka xoolahaagii waa laga tegay adiga, marka federaalkii wuu burburay. Adiga marka see u save garow kartaa? You need to save yourself, walaala. This doontan way dumeysaa, doontan way quusanaysaa, doontan ay quusanayso duleelan aad biyaha maalinba ka guraysid. Adiga hooyadaa ma dhaliniday. Biyaan maalin kasta doon duleesha ka guraynaa, saasaan uga guraynaa biyihii, marka ma dhammaanayo. Marka aan waxaan ku dhahay jam ka bood doontan walaalo, doon cusub dhiso, ka bood, mid cusub dhiso, wallaahi alcadiim. Marka adiga maxaa muhiimadda ay tahay inay dowladaada ku survive garowdo. Okay, waa kusoo dhigaya. Hadday ku survive keedna haddaa rabtid, waxa waaye waa inaad ciidamadaada meel isugu keentaa, ciidamadaada meel laga hago waa inaad keentaa, waa inaad wasaarad u samaysaa. This is aniga waxaan taagana in loo sameeyo. Meeshaan dowlad waa dhimatay aqay, way tagta doontan, way duntay. Ku soc walaa, raalliga noqo Dalmarow.
Dhib malaha, dhib malaha.
Yeah, go ahead, Go ahead.
Wasaarad gaashaandhig. Wasaarad gaashaandhig inaan helno waa muhiim. AJ qaado bal, adaa ku siinayaye.
Aniga si ay la tahay, waad islaamaa dhammaantiin. Inta aanan wasaarad gaashaandhig la sameyn, waxaa la rabaa baarlamaanka inuu activate gareeyo sharciga afraad ee constitutionka Puntland oo ay federaalkii dumay ogolaayeen, oo sheegaya haddii dowladda Soomaaliya shaqayn weyso inay Puntland xaq u leedahay inay iyada si gooni ah macnaha u istaagto. Taas waxay siinaysaa iyadun macnaha la go'in. On top on that, sharci inay kasoo saartay ay tiraahdo haddii dowladdu ay macnaha federaalka kusoo noqon weysa leenka 2029 February, waxaan u dhiibaynaa dadka, waa in afti laga qaadaa inay ka tagaan iyo in kale. Laakiin annagu si temporary ah, maadaama dowlad ka jirin Soomaaliya, baan dowlad madax bannaan ku shaqaynayna annagoo constitutionkeena isticmaalayno qodobka afraad oo A iyo B iyo C leh. Taas waxaan u malaynaa inay fasaxayso in wasaarad gaashaandhig la sameeyo, wasaarad arrimo dibadeed la sameeyo. Waxyaalaha kale oo xanuunka badan waxaa ka mid ah in lacag la sameeyo, in lacag la keeno. Even hataa shalay waxaan u jeeday AI-gan wuxuu fududeeyey inaa area code hataa samaysan kartid. Marka waxyaalahaas oo dhan waa la sameyn karaa, laakiin annagii oonan macnaha dhibaato, because ma aha lama focus gareynayo Xasan inay ka dhammaato sharciga, inay dowlad ka jirin. Wadamo waxaa jira rabo inuu maaragtay si khaldan dowladda Soomaaliya ula deal gareeyaan. Haddaan dhahno waa ka go'nay, empower ay u noqonaysaa Xamar. Laakiin annaga waxaan u baahannahay, because of constitutionkeena noo ogolaanaya, dowladdii federaalka oo jirtay Soomaaliyana ee ogolayd inaan qodobka afraad la activate gareeyo, meeshaasna laga bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda loo baahan yahay, wasaaradda gaashaandhiga loo baahan yahay, lacag lasoo samaystaa loo baahan yahay, somehow dhaqaalaheena in laga furo hormuuda loo baahan yahay. Waxyaalo badanaa jira, A B C inta loo kala qaado in bal cagaha lagu istaajiyo Puntland. War waa idiin soo dhigi, wada salaamaya.
Thank you. Absolutely. Ani 100% oo kugu raacsanahay. Waayo in adeer Dalmaro ma soo noqoto? In adeer ku soco.
Waa joogaa, waa joogaa. Maya, dhib male, caadi waa, idinka ka hadlaya idinka, anigu waa shaashadan garaacaya.
Dhib ma laha. Dhib ma laha. Maya, in adeerow, dhibaatada ugu weyn umay anaga fiiri, haddii xataa aad samaysatid oo beri laisku soo, adiga waxaa haystaa leverage. Leveragekaaga wuxuu yahay waxay noqonaysaa wasaaraddaas kasoo maxaa iska soo dhig, gaashaandhigaa soo dhig meel. Adiga leverage haystaad ku tartantid. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay maanta inaysan jirin dowlad Oo aan wada leenahay, aan wada dhisanay, dastuur aan wada leenahay. Dowladdeena already way sheegtay, 1-dii Abriil ay sheegtay 2024-tii, haddana ayaan dhaweyday sheegtay, dhowr jeer ay sheegtay inay dowladda federaalka maanta sida dowlad ahaan keligeed u taagan tahay, dowladda federaalka wax shaqeyn ku lahayn. Okay, marka waxyaabo waxaa jira daruuri kuu soo galayo oo degdeg kugu ah. Waxyaabaha degdeg kugu ah waa tan oo kale. Eeg, hadda ciidamadeenii hal meelay wada joogaan. Maadaama ciidamada aa meel isugu keentay, daruuri waxaa kugu ah inaad jihaysid, aa meel u jihaysid, aa wasaarad u samaysid ee meelay Somaliland. Waxyaabaha anagu nagu dhaco kale kuma dhacaan. Eeg, kuma dhaco. Waayaysan ugu dhici waay? Wasaarad waxay leeyihiin oo madaxweynaha markuu ka degto ciidamada uu sii kaxaysan karaynin. Hadda ciidamada way kala baqayaan, qabiilada way kala baqayan. Waxay ku leeyahay haddaa hubkeeni keeno, madaxweynaha reerkiisa u geynaya markuu sii dhaqaaqayo. Waxyaabahan oo kale in laga hortago waxay muhiim u tahay in la dhigo foundation. Foundationka uu yahay in wasaarad loo dhiso dadka ay ku qanacsan yihiin, ay leeyihiin alele hubkaaga beri ninkaa markuu baxayo ma sii kaxaysanayo, iyo maxaa layahay wiil yaroo mataqaana hub meel la taagan. Waxaan waa in la qarameeyaa. Soomaaliya waa duntay, guys, you have to understand this. Annaga waxaana laga rabaa iyo annaga qaladna, qaladka ku saarmaayo ma adiga iskale? Gurigaaga yaa ku dhihi kara waxaan waa qalad iyo waxaan waa sax? Qof ku dhihi kara male de in adeer Xasan Sheekhana ku dhihi karin, dowladihii kale way kasoo kala carareen. In adeer hore u soco, adduunkan waxay sugaysaa dhaqaaq inaad samaysid. Samee dhaqaaqaas adiga. Waxaa layidhi geesinimada waa in yaroo cagaha dhulka ku haysaa. In adeer bal cagaha dhulka ku sii hayo, waxaan go'aan ka gaar. Ka bacdi haddii laisku imaado, waxyaaba qaarkood waaba ka tanaasulaysaa, laakiin right now aday dantaada ku jirta inaad wasaaradaha aad dhisatid oo dhulka aad dhigtid, wadankaaga aad xoog u yeeshid, waayo xooggan la'aantiisa waa you are very weak. Eg, today testana lagu sameeyey, waxaa testana lagu sameeyey weak aan nahay dhinaca special gaashaandhiga, saan daciif uga nahana la tusay. Haddaad hadda kusii taagnaa tira Xasan iyo Xamaraa sugayaa, dee in adeer dee orod, dee waxaad ku darsataa Shabaab iyo orod sug, aad ayagana gurigaaga soo geli, because waxaan aqligalmaa 30 sana waxaan kasoo shaqaynaya Xasanaan u xirnaanaya xaafadiisa. Xasan hooyadiis, guriga hooyadiisa la haystaa, xaafadda hooyadiisa maanta wiilash loogu dilayaa. Marka waa inaa aqliga aan ka kacnaa oo mataqaanaa ishagna Soomaali weyntan iyo calankan buluug iyo Xamartan waa inaan ka kacnaa. As soon as annaga daawadana la siiye aan ka kacno, the sooner mataqaanaa horumar samayn karayno. Laakiin saan annaga waxaan aaminsanayna waxba kula shaqaynaynin. Ku socdo, qofkii rabo anytime wuu qaadan karaa.
Wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
Yeah, go ahead, go ahead, go ahead, brother.
Ah, wax yar baan rabaa, iga raalow. Oo hadda dadka markaa la sheekaysatid, ani hadda reer Puntland baan ahay, qaas ahaan in reer Mudug aan ahay. Kulli markaa la sheekaysatid waxay ku leeyihiin annaga furin baan degannahay, weli ma aragno dowlad aan amnigeenna ballan qaado, hoteello sambuuso u eg, investment badan baa ku samaynay, guryo, dabaqyo, nabad baa maanta haysanaa. Haddii aan heli lahayn dowlad qaada mas-uuliyadda amnigeenna, haddaan heli lahayn waan iska dhigaynaa, laakiin meel xasaasiya hadda deganaa, furin baan joognaa. That's why nagu qasbaayo inaan weli investment ku samayno, hubka aan qabiilka u gadano, qaaraan bixinno, maaragtay, exactly Somaliland waxyaalaha ka gudubta waaye. Dad waa run, meel xasaasiya ku yaalaan. Qabiilka marka la dhahayo hubka dhiga, waxa ay hubka ku dhigi karaan keliya inay arkaan sharafkooda iyo cirdigooda iyo dhaqaalahooda inayna xadgudbi ayna ku dhicin hadday hubka dhigaan. Waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa dowladda aan sugayno, Galmudug. Maalin hadda meel ka mid ah oo ciidamada dowladda federaaliga jooga la lahaa oo 100 qof baa lagu laayay, ciidamadoodii 100 baa la laayay, Shabaab baa meesha oo dhan gacanta marisay. Maanta marka annaga fursad bay dowladda Puntland haysataa, waana nala tijaabiyey sida aan weeg u nahay. Aniga gabadhaasaan ku raacsanahay. Waxaan u baahannahay in la helo dowlad Puntland oo damaanad qaada dadka iyo maalkooda iyo hantidooda, ciidan la dhiso, ciidankaas oo aan qabiil ahayn, qabiiladana hubka laga qaado. Taasaa u baahannahay. Taas waay wasaaradda arrimaha dibadda u baahannahay oo maantay dowladda Soomaaliyeed dastuurkan ku heshiina. Xasan meel buu iska dhigay, igaar abgaalan ahay, qoofkaan anigaa leh, anigaana ka talinaya. Nin kale oo reer kale ka yimaado oo especially dadka aan haysaynaa ma ogoli. Xataa kuwii iyaga hayay buu daro, kuwii isla dhasheen buu daroon ku duqaynayaa ee madaxweynaha soo qabtay, ee ra-iisul wasaaraha soo qabtay. Meeshaas Shanta qof ee maanta Xamar joogta, shanta qof ee Xamar joogta, shanta qof ee Xamar joogtay guriga iskugu timaado, saddexna dowladda u shaqaysaa, labana waxa Shabaabba u shaqaysaa. Waad ogtihiin maanta waxa ka dhacay nabadda yar ee Xamar lagu haysto. Laba Mahad baa, Mahad Karate iyo midka kale ee baa ka hadlay, iyo Mahad Salaad baa ka hadlay. 2 milyan baa bil kasta la siiyaa. Nabad meesha ma taalo. Dowladdaas weak waaye. Marka nimanyow, we have to wake up. Waa inaan kacnaa. Institute-ka ka baxaya.
Madow codka ma garanayo si ka ah. Yaasmiiney, waa soo baxday, ma hadlaysaa? Ayaa ku xigoo raba inuu hadlo. Queen soo dhawow, Saalax soo dhawow, Salxaan miya?
May maqashaa?
Salxaan soo dhawow. May Yaasmiin u kahay, Salxaana kaa soo horeeya baasiye, adaa ku xigay, ku soco.
Gabadha hadday rabto inay iga hormarto, iga hormari kartaa. Walaal, ma degsan tahay, Yasmiina?
Ma dadegsini, ku soco haddaa rabtid abo, wax dhiba ma jiraan.
Haye walaal, haye, insha Allah. Waa mahadsan tahay Dhul Udug, sharaf iyo karaamo. Waa dhegeysanayay waxa weeye sida quruxda badan oo aad u soo jeedisay. Anuu adaan kula qabaa. Aragtida waxaan kula qabaa in Puntland ay u baahan tahay maantay inaysan u fakerin si laabla kaca oo emotional ah oo ay u fakerto si strategic ah. Dabcan Soomaaliya dhismaheedii wax badan baa naga galay. Maal, naf, maskax intaba waa galeen. Dadkuba sidooda waxa weye markay wax investment garaysanayaan oo aad waqti wax gelinaysid iyo dhaqaale iyo maskax aad gelinaysid, waxay sugaan return of investment ama ROI, inay waxaagi wax kaaga soo laabtaan baa la rabaa, ama the grand strategy inay successful noqotay inaysan noqon. Istaraatiijiyadda Puntland ka duuleysa waxay ahayd Puntland inay is dhisto, Soomaaliyana ay dhisto. Aragtida noocaas maxaa marka ka hirgalay? Puntland inay is dhisto, dabcan dhismuhu waa socdaa, maalinba meel baa la joogay. Waxaa la dhihi karaa somehow we are there ama successful one, waa la arki karaa Puntland isbeddel ka socda sanad sanadka dambeeya xawliga, maasha Allah. Soomaaliya inaan dhisno, aragtida noocaas ahayd oo ereygaa markaa fasirtid ay tahay somehow inay mas-uuliyad gaara naga dhisan naga saaran tahay annaga inaan Soomaaliya dhisno. Waa la isku dayey muddo 28 years ah, waxa loo soo geed fadhiyey. 22 years ago, 2006-dii, meeshii aan joognay ayaan joognaa. 2006-dii xagee joogno? Waxaan joognay filada Soomaaliya oo nin xoog ku haysto in Caydiid la yiraahdo iyo kuwa gaangistariina, Xamar oo kala qoqoban, argixiso iska yaacaysa, oo dagaaladii waa xasuustaan Daynuuna ay ka dhacayay Baydhabo agagaarkeeda markay dowladda joogtay, Jawhar. Haddana waxa weeye same scenario waa meeshii jooga, waa isla meeshii un, macnaa nothing change, waxa isbedelay male. Hadda filadii wiil baa xoog ku haysta. Nimankii argixisada ahaana inay sii xoogeystaan maahane ma sii yaraanayaan. Marka waxaan joognaa oo hadda aan taagannahay xilli xataa xilligaa dowladdii waxbaa markaa la dhisayo han baa loo hayay. Hadda xataa dowladdii iyo sharcigii iyo heshiiskii iyo wixii o dhan taare waxaa laga tuuray daaqadda. Hadda wax cusub baa nagu soo kordhay. Waxaa nagu soo kordhay dagaalada geopoliticska ee ka socda geeskayaga, especially waxaa weeye Puntland iyo gaarkeeda ka socda. Waxaa nagu soo kordhay Turki oo maxmiyad geliyey koonfurta Soomaaliya, gacanta kusoo dhigay. Marka maantay waxay macnaha u eg tahay inay tahay maalin aan ishor fadhiisano oo aan su-aalaha runta ah oo kharkharaar aan isweydiino. Su-aalaha waxaa ka mid ah: maxaa waxa anagu intaa ka shaqaynaya nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay maamullo daciif ah oo amaba aan jirinba baa nooga soo baxay. Waxaa nooga soo baxay sharciyadii Lagu heshiiyo, daaqada laga tuuro, la beeleeyey oo la yiri beel Garawa joogtay ka timid. Waxaa nooga soo baxay madaxdii dhammayd oo 8 sano ugu dambeysay dowladda Soomaaliya soo maray, oo aan systemkii lagu soo doortay oo la rabay inay wax ku dhisaan oo dalka ku horumariyaan aana aaminsanaynba. So we are at a loss. Waxaan taaganahay khasaaro. Ninka ragga ah hadda wax waa isku dayaa inuu khasaarana, waxay ka mid tahay nolosha. Puntland marka waxay u eg tahay maantay in loo qaabeeyo sida cagaheeda iskugu istaagi lahayd, in institutionskeeda dowladnimo loo dhiso si ay Puntland ay si cidna ugu baahan. Alxamdulilah, maanta cidna uma baahnin, waa isku filannahay. Laakiin waxaan u baahannahay qarankii Soomaaliya aan raadinaynay inaan usoo wareejino, in Puntland si cagaheeda u istaagi lahayd oo qaran u noqon lahayd inaan ka shaqeyno. Mas-uuliyad baa waxaa naga saaran, sidaa waalidkeeda uga saarnayd inay dadkan Puntland degan ay dowladda Soomaaliyeed u helaan. Annagana maanta haddaan halkan joogno, mas-uuliyad baa waxaa naga saaran inaan awlaadeeda mustaqbal u sameyno. Dadkan waxay haystaan amni, waxay haystaan a functioning government, waxay haystaan institutions walow u baahan in lasii dhiso, lasii xoojiyo, laakiin dhisan. Waxay haystaan sharciyo iyo system doorasho oo fadhiya, inkastoo hadda aan rabnay inaan u wareegno one man one vote. Shaqadii waa socotaa, ma dhammaan, laakiin dadkii waxaa ka maqan oo intaasoo sano ay sugayeen waxay ahayd inay dal noqdaan ama dal helaan, dalkii Soomaaliya la oran jiray. Mas-uuliyaddaasaa naga saaran. Waxa maanta joogaan ku cabar qaadanaynaa. Wixii dhacay oo horey u dhacay ma aaminsanay maanta inay relevant yihiin. Waqtigan joogno lama xiriiraan. Taariikh weeye, wax waa ka baranaynaa, waa qoraynaa, waa daraaseynaynaa, awlaaddeeda waa baraynaa. Laakiinse maanta waxay u baahan tahay inaan dowladdeeda dhisano, in sida baarlamaanka Puntland hadda dareenku waa jiraayo. Baarlamaanka Puntland weligood iyo Allah hadda waxay ka munaaqashoonayaan horey uguma dhicin. Waxaa arkaysaa the thinking mind, maskaxda fakeraysa ee xukuumadda fadhida iyo shacabka, walaha shacabka, su-aalaha anagu isweydiinayno inay isweydiinayaan. Su-aasha ugu dambeyso marka soo laalaabanaysa oo meesha taallaa waxay tahay: aragtidii Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya la oran jiray, macnaha waxa weeye, ma laga tanaasulayaa? Dee Puntland uma horeysa cid ka tanaasusha. Puntland waa maamulka keliya.
Ma idiin shidaa hadal yar oo uu hadlay maanta Jimcaale?
Hadalka ma dhamaystirnader, waa igu xijisa insha Allah. Ha, marka annaga ugumaana horreyn, ceebna loogama dhigi karo. Anoo si gaara Axmed saaxiibkii u tubaraacaya oo aaminsan inay dadka reer Puntland ay yihiin the chosen people, dadka loo doortay ha inay koonfurta mar allaala wax qasaan, inay badbaadiyaan. Dooday habeenkii dhawata aan wada qaadanayna, Axmedow kasoo xiganaya hadalka dhahaysa. Aragtidaasna aragti xun maaha. Dad badan oo reer Puntland aaminsan.
Saalax, waa ku salaamay, kuma jeedin, ma ogtahay, waayo ninkaan ayaan isleeyahay.
Waa iskala kala kabtamaya. Waa labadayada laba aragti kala duwan baa kala qabnaa. Waana ku tartamaynaa, wax weyn maaha, dhib male. Puntland baa inoo waxa weeye one man one vote baa noo balana insha Allah. Marka pointiga meesha jiraa wuxuu yahay aragtidii hore oo ma fahmaysaa, Soomaaliya hala badbaadiyo oo Puntland waxaa ka saaran mas-uuliyad gaara, waxaan u arkaa inay tahay aragti waxa weeye dhalanteed ah, aan sax ahayn.
Insha Allah.
Soomaaliya badbaadadeeda ha inaad iikaada wax yar, Axmedow.
Xaajiyo balka.
Ha, Axmed, yar muudka gal wax yar, wuu kugu furan yahay. Soomaaliya waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda dadka Soomaalida oo idil bay ka saaran yihiin. Dad gaar ah looma dooran. That is fake scenario. Wiilka Jowhar jooga iyo wiilka Baydhabo jooga, they are Somalis too, Soomaali waay. Wiilka Garawa jooga ama Qardho jooga mas-uuliyaddooda inuu qaado maaha. No, asagu double Soomaali maaha. Ogow, firi, kana half Soomaali maaha, kana full Soomaali maaha. May, labadaba waa Soomaali. Mas-uuliyadda marka waxaa la rabaa inay labada dhinacba ka timaado.
Unfortunately, wiilka Jowhar jooga iyo Baydhabo jooga, they feel otherwise. Wax kale dareensan yihiin, ayagu ma dareensanaan waxaas. Waxay dareensan yihiin inay okay tahay inay argixisa la joogto. Waxay dareensan yihiin inay caadi tahay in AMISOM la joogto. Waxayba ka xun yihiin inay AMISOM ka tegi rabto. Oo yaa looga tegayaa? Argixisada in looga tago. Labadaba inay isku haystaan bay rabaan. Wiilka Puntland jooga, on the other hand, hadduu nimankaas maqlo inuu dhinto ayuu ku ducaysanayaa. Dhulkayga anaa leh buu taagay. So marka waxaan haynaa dad Soomaali ah oo mentalityga, habfakarka, the way of living, qaabka nolosha iyo fahamka dowladnimada laga haysto dadku kala duwan baan haynaa. Ardada hadday class one ardayga jooga iyo class nine ardayga ku jira isku aqoon maaha, lamana tartansiin karo. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, shacabka Puntland, sida gabadhaa sheegtay, dhul udug ayaa daw ah. Dadkan in dalnimo loo diyaariyaa la rabaa, because waxa weeye wax kala ma hayno. Soomaaliya waa kusoo hungownay, isna ganan waa wax shaqaynaya maaha. Pointiga ugu dambeeya waxa weeye, Soomaaliya, Puntland iyo koonfurta Soomaaliya keliya lama yiraahdo oo qariirada Soomaaliya seven weeye. Somaliland meeday? Soomaaliya waa laga saaray. Hadda Soomaaliya waxaa loo baxshay Puntland iyo koonfurta loo baxshay. Soomaaliya miya? Doodaas waa dooda malamaaniga, waa budo gaar u tuman. What is that mean? Somaliland waa budo gaar u tuman, Soomaaliya ka mid maaha, waa laga saaray ayaga, waa ka baxa.
Iga raali noqda in a second. Ani waxaan jeclahay arrin markaan arko murugsan inaan simplify ku sameeyo. Hadda adigii Axmed markaa kaftamayseen, fiiri, waxaa laga hadlaya waa Soomaaliya iyo nidaamkeeda. Aniga waxaan usoo qaatay bas, nin bus driver ah oo muddo dheer waday ba adigoon weligaa wadin bas wadin baa shirkoobay, bas baa wada gadateen. Marka baskii ninkan waa yaqaanaa, wuu drive gareeyey. Waxaa tiri, "Waa markaygii ii dhib." Reerkaagii iyo reerkiisiiba baskaa la saaray. Weligaana ma wadin bas. Baskaas maxaa ku dhacay marka? Ilaa ninkan waxaa tiri, "Waddankan wada leenahay, hana drive gareeyo." Ninkaana weligiisa allihiis shaqadan ma gelin. On top of that, shacabka laftigiisa federalismku waxay u arkaan in madaxweynuhu hadduu rabo 20 sana ha iska qaato, ha socdo. Waxay u arkaan inay dictatorship tahay federalismka. Marka dad aadan waxba ka dhaadhicin, maaragtay, madax aadan micnaha sideedaba sida baskaasoo kale uu yahay aynan weligood furo ku rigin baa waxaa tiri, "Gadaal baan fadhiisanaya, steerinka qabsada, na dhaqaajiya." Hadda ditch bay ku rideen, meel goday ku rideen Soomaaliya. Marka eedda laftigeeda annaga qeyb baan ka leenahay. The only thing lagu sameyn kara hadda waxaa waaye inaa ogaato waxaan micnaha lama wada yeelan karo. Inta baskaas lasoo qaado, wadada lagu soo celiyo, aan dhaqaajino. Qaar baa waxay leeyihiin, baska aan soo qaadno simply, wadada ha lagu soo celiyo, ha la hagaajiyo, haddana ha la kaxeeyo. Ma shaqaynayso. Aniga waxaan isleeyahay inaan realize gareyno ciddaan wax ma wada yeelan karno. 35 years, laba generation waay. Laba generation baa dhaqan iyo aragti iyo aqoon aan ku kala tagnay. We drifted. Maraykankan waxaan ka bartay, reerku markay kala jabaan waxay ku leeyihiin, "6 years ago baan kala tagnay islaantan, laakiin waa isla joognay. Soofiga maar soofiga fadhiga baan wada fadhinay," ayay yidhaahdaan, laakiin 6 sano reer ma jirin. Marka annaga 35 sano ma jirin Soomaaliya. Soomaaliyadan boorka aan ka jafayno mar hore divorciga 91 u dhacay. Marka annagii baa mar walba inta imaano boorka ka jafno oo Soomaaliya iyo waxaan waradeer wax lagu kala tago. Somaliland tagtay, waa in meeshaan lagu kala yaaco. Waa idin soo dhigay, guys.
Ha Asia, waa ku salaamay iyo dhammaantiin, waa idin qori cad iyo Axmed iyo anyway, waxa weeyaan waa idin dhegeysanayay. Horta hor Soomaaliya Puntland ilaa iyo isticmaarkii waxaa raadinaya dad reer Puntland aa raadinaya Soomaaliya. Return on investment qolooyinka SYL markii ay soo kasoo tageen dhulkoodii oo Xamar yimaadeen, la dhisay dowlad, investmentkii ay geliyeen iyo energy la geliyey iyo dadka soo ay soo kiciyeen reer Puntland oo dhan bay wax u soo rareen Xamar, oo aniga familiga ay ka mid yihiin. Khasaare mooyaane wax ooga soo baxay ma jiro, wax ooga soo laabtay faa'iido ma jiro aan ahayn khasaaro. For sure ciyaal baa lagu dhalay, anoo kala maaragtay investment bay ahayd anaa meeshaas dad badan baa meesha.
ولا الضالين آمين.
Ha, mute gal. Anyway, waxa weeyaan dad baa ku dhashay meeshaas Xamar, anigaa ka mid ahay, dad fara badan.
Ayaaba soo qabsaday, ku soco.
Ha, dad fara badan baa ku dhashay, laakiinse Xamar aadideeda groupkii SYL waxa weeyaan investmentkii ay ka heleen waa negative weeyaan. Xoolihii oo dhan baa looga soo dhacay Xamar. Waxa weeyaan reer Puntland fara badan baa xoolo ku lahaa, majority dhulalka, guryaha, businessyada. Waxa weeyaan ilaa ay waagu Siyaad Bari yimid, kacaanka dhan waxaa loo abuuray xoolihii Puntland in maaragtay lala wareego. Beeraha ilaa iyo Jamaame, Afgooye, Jowhar dadka invest gareeyey waxay ahaa ilaa iyo Baydhabo, guryaha kulli, meel walba adig magaalo walba, you name it, reer Puntland baa waxa weeyaan already business oriented bay ahaayeen, ayagoo wax kala yaqaana bay wadanka yimaadeen, southka yimaadeen, investment xoog leh gashteen. Hadda
Dul istaag, please. Dadkan reer Puntland ma garan karaan in madbacadda Soomaaliya, gas stationadii, warshadihii ay lahaayeen dadka in lala wareegay. Macnaha dul istaagtaas.
Ha, taariikh Garaashi waxaa jiray oo maaragtay ani gaari oo Soomaaliya lagu fix gareeyo, ani gaari oo maaragtay Europe, especially Fiat, lagu fix gareeyo, garaashyaa jiray oo reer Puntland ay lahaayeen, waa lala wareegay.
Dadka ma garanayaan.
Maxamedow, waxaad ugu dartaa Soomaaliya from, maxaan ku dhahaa, Lughayo, hadalkayga u fiirsada. Laga soo bilaabo Lughayo lagu tago Dhooble, centerka magaaladu ka bilaabato, sarta ku taala oo ugu horeysa qof reer Puntland ahaa leh. Waa that's sure. Waxa weeye baalkii Maxamed, adigu koonfurta aad u kala taqaanaaye, Walla Weyn waxa weeye baalkii centerka nin Puntland, qof reer Puntland ha iska leh. Baydhabo qof reer Puntland ha iska leh. Jowhar qof reer Puntland ha iska leh. Buulo Berde qof reer Puntland ha iska leh. Beledweyne qof, macnaha centerka meesha magaaladu ka bilaabato, sarta ugu horeysa iyo dukaanka ugu horeeya, ma garata? Marka waan isku dayay inaan maaragta bahalkii search ku sameeyo. Waxaaba ii soo baxdayba 18-ka gobol oo Soomaaliya, magaalo kasta oo dhisanta, hadda waa magaalo kasta, tuulo kasta, sarta ugu horeysa magaalo ku taala centerka waxaa iskale qof reer Puntland ah. Marka ku soco
Ha, Dhuuso Mareebta xataa ay qolooyinkan ceer sheeganayo.
Maxamedow, meelaha disasterka weyn ka dhaceen oo businessyada oo aad boom u ahaayeen, Kismaayo ka mid ah. Mahdi Ciire, Allahu naxariistay, iyo maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Ibrahim Unlaaye iyo
Online iyo ha, Allah naxariisto.
Odayaal lix ahaa oo taraagyo lahaa. One day ayaa 67 taraag. De waxaa laga hadlaya waa 1970 waay. Baa lagala wareegay, inta garaashadooda loogu tegay baa ciidamada lagu wareejiyey.
Ha, nationalized waa kacaanka weeyaan.
Gas stationadii, warshadihii Xamar, Xamartaan hadda madbacaddan Soomaaliya meeshan hadda uu leeyahay, muxuu ahaa, jaamacaddu ka furtay meesha Simas.
Simad, ha.
Waxaa iskale waa beenayaa iskale iyo madbacadda iyo reer Kaarsha niman la yidhahdaa iska lahaa.
Exactly, ha.
Marka dadkan hadda reer Puntland jooga waxay u malaynayaan marka la dhaho waxbaa lala wareegay, waxay u malaynayaan in oo lala wareegay, maaragtay, in canshuur bixi la yiriyo. Maya, buildingadii dhisnaa baa la imaaday, waxaa la yidhi waa la qarameeyey. Inay fahmaan waay iyo Warshadihii, taraagyadii iyo gas stationadii waxaa la yidhi waa lala wareegay, qarankaa la wareegay.
fahmayaan.
Maaha wax oo maaha oo maaha laga negotiation maaha, just snap zero. Looma celin, hataa $1 looma celin. Baydhaba ka daran.
Ha, Villa Soomaaliya ma aragtay?
Marka go ahead, brother, sorry, waa kaa dhex galay.
Villa Soomaaliya guryaha ku dhegan oo hadda dowladda Siyaad Barre, waagiga waqtigii Siyaad Barre lala wareegay, ilaa iyo Wardhiigle, guryaha taxan hal nin baa lahay. Magaciisa ii gooy, waa nin reer Mudug ah waay aa lahay. Wiilkiisaan oo Rushi maarata engineering ooga soo baxay baa magaaladan isla joognay. Marka maxkamad iyo waxbuu furay. Guriga prime ministerka u seexda maanta familigaasaa leh. Waa wax lagala wareega wey waagii Siyaad Barre maarata la nationalize garay. Marka Siyaad Barre dadka ugu horeeyay uu duulaan ku ahay ayagu ahay. Saasoo tahay, wixii kaloo ka soo haray oo gadaal laga samaystay oo la dhisay oo reer Puntland ay lahaayeen, waxa weye 1991kii baa lala wareegay. Magaalooyinkaasoo dhan hadda aan sheegnay, guryihii, businesskii, wax alaale wixii warehouse ahaayoo dhan, waxa weeyaan waxaa la wareegay dad localka ah oo reer miyi ah baa la wareegay oo maanta degan. Marka return on investmentka uu Saalax ka hadlayo, waagii SYL khasaaray ahayd. Midaan kaloo, Allah u naxariis, Cabdullaahi Yuusuf Xamar geeyey, 8,000 oo wiil buu geeyey. 5,000 waa ku dhinteen, 3,000na waa missing in action. Qaarna way soo laabteen, qaarna waxa weeyaan meelay qaarna missionaries bay noqdeenoo waxa weeyaan waxay u shaqeeyaan hadba madaxweyne yimaado bay waardiyaano u ahaan jireen. Sheekh Shariif ayagaa waardiyaano u ahaay. Marka qolooyinkaas waxa weeyaan waagaa Cabdullaahi Yuusuf xagga aaday was really bad because waxa weeyaan khaladka ugu weyn ee Puntland samaysay ahayd. Puntland bas baa ka jirta Soomaaliya oo dhan. Waxay ahayd inay meesheeda joogto, oo haddii Soomaaliya raadinayana qolooyinka diyaar garoobi karo maaragtay union lala noqdo. Haddii Galmudug ay diyaar garowdo kale, in maaragtay union oo Soomaaliya cusub ah la sameeyay ahayd inta la raadin lahay Soomaalidii luntay. Because ah, go ahead.
Sorry, sorry, Mohammed. And yes, 2006kii markii la aadayo, xataa haddii la aado oo dowladda lasoo dhisaa la dhaa, xataa haddii Puntland lagu dhisi lahaa, waxbayba noo ahaan le ni annaga wax walba annaga koonfurtaana Ilaahay nagu rabayo, ma garanayno ummadeena koonfuray ku wada sixiran yihiin. Ha, wax walba xagga ula cararnay.
Ah, may 100%.
Waxaa la rabaa Boosaaso in laga dhigo caasimad.
So Exactly, magaalooyin nadiif oo magaalooyin nabad qabaad haysatay, magaalooyinkii nabada qabayaa kala carartay.
Koonfuray jecel yihiin, dhulkooda ma aaminsan.
Ah, Inadeer eeg Magaalooyin fiiri.
Fiiri, udugo. Ah, go ahead.
Inadeer, magaalooyin nabad qabaad haysatay, magaalooyin ma taqaannaa dowladda lagu martigelin karay aa haysatay. No, kabahaagaa gashatay, waa la carartay, dagaalaad gashay, jihaad. Ani ma garanaa meesha jihaad kala gashay. Anyways, siyaasadda haddeertaan geedkan waxaan usoo saaraa raba wax yar inaa idinka taabto. Niyo horta siyaasadda Soomaaliya waa qasan tahay. Okay, and Xasan Sheekh is kind of desperate. And hadda wuxuu ka raadinayaa military defense inuu la saxiixdo China. Eg ninka inuu siyaasadda adduunka uu ka dhintaya intaanaad ku arkaysaan. He is totally, waxa waaye, ma yaqaano foreign policy, ma yaqaano. Fiiri, wadankan Maraykana waxay gelisay billions of dollars ay gelisay. Maraykan and Chinana waxa waaye political rival waaye, isma arki karaan. Politically markii laga hadla isma arki karaan. Waxa ninkan looga cararayaan kuu sheegayaa. Hararafu dhahay China iska soo dhex taagay. Chinana maaha wadan waa taada sawir idiin soo dhigaya isagoo $2 milyan oo gargaar u saxiixay, 2 milyan, $2 million oo gargaara China u saxiixay. China waxba lagama helo. Wuu cararay, xaggaas isu soo taagay. You know sababto xagga isku soo taagay waxay tahay? Because Maraykan adeeg ku soo aaday. Maraykan markii adig ku soo aaday, ninkan China iska soo maxaa la lalmiyey. China hadda taagan wuxuu leeyahay defense u baahanahay inaad iga caawisaan. China wax defense dadka ma caawiso. China infrastructure dadka caawisa. Hadday badan tahay infrastructure ku dhisaysaa, xooleyna kaaga qaadanaysaa. Laakiin defense China weligeed meelay wax ku caawisa ma jirto. Marka siyaasadii waa isbedeshay. Foreign maxaa la ii sheegay?
Pakistan keliya u gashaa because waxay rabtaa Pakistan inay babad u ahaato oo India.
Ee ku mashquuliso.
Exactly. China danaheeday ka dhex arkaysaa China, yeah, Pakistan danaheed, laakiin Soomaaliya nobody dan kale ma jirto. Marka maadaama hadda uu ninkan China isku soo sawiray, annaga waxay inoo tahay point aad u tiro badan. More uu China usii cararo, more mataqaanaa westiga adiga ku aad u tahay, maxaa la yirahdaa, ii sheegeene, strategic u tahay siyaasadda ahaan. Marka aan ka faa'iidaysano. China America keliya ma socdo. America European Union dhan uu dabada ku wataa, West maxaa la hemisphere oo dhan uu dabada ku wataa. Maxaa la yirahdaa, marka strategically your locationkaaga aad u qurxoon yahay. Hadda Maraykanka ku daba taagan ninkan Maraykanka markuu arkay inuu Puntland imaaday, China futada saarta, wuu la cararay. China iyo Maraykan lasmaba tusaba. China iyo Maraykan waaba
Inaadeer waaba saasba. Maraykanku waa ka intelligence badan yahay. Waxaan Xasan dhaqaaqiisa lasoo ogaaday strategic pointskii mar hore Maraykanka heshiis bula galaa. Awal waxay ka ahaayeen Xasan dependence kuma aysan ahayn Puntland, Jubbaland, Somaliland. You could see it from a mile away. Waxaa laga soo arkaya xaggee? Meel dhoweyn baa laga soo arkaya Xasan. Marka saa u sheegto weeye, dibadda waxba kama yaqaano. Shalay hadda daraato shirki ka dhacaya Muqdisho oo maritime conferencegii Muqdisho ka dhacayay, dukumentiyadeeda haddaa rabtaan kuusoo diraya, reportkii 2 bilyan aa lagu beecinaya badda Soomaaliya. Yaa beecinaya? Waxaa beecinaya shirkad la yidhahdo Somturk oo u haysata license. Even xataa intuu ka khudbeeyey meeshuu shirka furay, uu wuxuu yidhi 3333 miyay ahayd ee distancega badda Soomaaliya la oran jiray? Maahuu yiri, waa 4000 oo kilomitr. War maalanta adiga Xasanow, yaa maadaa cabiray? Xamaro kama aad bixina, maadaa cabiray? Turkiya usoo sheegay. Marka nimankaani waa grifters, waa gangs. They will send anything, anything way gadayaan. Ayaga wax ma ka gelin meeshaas joogaan, because waxa weeye qalinkaa yarkaa oo ay isdhahayeen waa haysataan, qalinkiina hadda waa dhacay, ma shaqeeyo. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waxba kama yaqaanaan. Competing interestska oo iscayrsanaya oo compete gareynaya, adiga subaxdiina mid lama shiri kartid, galabkiina mid lama shiri kartid, labadana uma qosli kartid, because waa competing interests, United States iyo America. Reportka hadda Gaalkacyo wixii ka dhacay, Maraykanka aad baa reportkiisa looga soo daayay. Dadka Maraykanka jooga waa ogyihiin, channelada Maraykanka soo qaateen. Why is it important? Marka Maraykanka muxuu soo qaadanaya? Adduunkana waxa weeye loo fasiray Turkiya iyo Maraykanka isku dagaalay Soomaaliya, geopoliticskii waa bilaabatay, Maraykanka guuleystay, inkastoo ay been tahay. Macnaha Xasan iyo Xasan wuxuu ahaa hor oo meel walba weerarayay. Pointigan ka hadlaya waxaa weeye Puntland hadda waxay haysataa clear chance ay destinygeeda ku cabiri karto, because waxa weeye ninkan Xasan la yiraahdo iyo qoladan koonfurta waxay susceptible u yihiin, waxay u nugul yihiin, waxaysan question garayn karin ee wadamada ajaanibta ah. Hadda wadanka Maraykanka anaga heshiis buu dowladda Puntland la galay. Dadka reer Puntland dhan way question garaynayaan, dad badan question garaynaya jira. Heshiisku muxuu ahaa? See u dhacay? Macquul see ku tahay? Maxaan ka dheefeynaa? Fiir, waa macnaha free mind, waa maskax free ah oo wax loo baahan yahay. Muwaadiniinta qayb ka mid ah wayna wixii la isweydiiyo waa loo baahan yahay. Laakiin Turkiga shidaal ku wareeji may, Turkiga shidaal noo soo saaraya bil kadib, 2 wiiguu noogu soo saaraya, annaga cayr bixineen. Waa adiga hadda heshiiskaba ma aada aragay. Marka macnaha waxaa ka hadlaya hadaayi mentalityga halkaa taalla iyo mentalityga Puntland taalla baa waxay yihiin two different things. Waa computer iyo software aan islahayn, compatible maaha, isma qaadan karaan. Marka qofku inuu wax wanaagsan rajeeyo oo yiraahdo Soomaaliya oo qurux badan baa rabaa, waa riyo un weye. Laakiin realityga waxaa waaye in dadka hadda Soomaaliya magaceeda ku shaqaysanaya inay god kusii ridaan culus maahane. Sida hadda Maraykanka iyo China oo kale, dagaalkooda lafaha waa dhaaf, gacan baysa isku qaadin maahane, dalalka oo dhan si ay ugu tartamaan si aan caadi ahayn wey. Taas waxaasan dhex dhigay meesha hadda taalla. Waa ka bax, ku soco walaal, inaad raalli lahow.
In China laguma compare garayn karo Maraykan, laguma compare garayn karo China marka laga hadlayo Soomaaliya. Soomaaliya from 1991kii 17 bilyan oo dollar uga baxday, 72 askari oo Navy SEALs oo Georgia laga keenaa lagu dilay, Tan ugu muhiimsan, 250,000 oo Soomaali ah wuxuu ka soo qaaday xerooyinka qaxootiga. Hadda just this year May baa la qalin jabiyaa jaamacadaha. This year 3,500 Somali American ah oo ay ku jiraan laba PhD ah, 18 takhtar ay ku jiraan, 70-meeye nurse ay ku jiraan baa qalin jabiyey just this year, 3,500. 16 xildhibaan baa lix gobol, lixda gobol oo ugu waaweyn Maraykanka xildhibaano ka ah. Marka billion plus ayaa waxaa laga diraa oo dadkeena u dirnaa oo Soomaaliya jooga. Marka China iyo Turki maxay Soomaaliya ku celiyaan? Maxay u hayaan? Maxay siiyeen? War waxaan waxaa waaye, the end of the day waxaa ogaanaysaa nin oday oo hadda ka hor laiga sheekeeyey oo magaalada maaragtay banaankeeda meelaha basaskii istaagaan, bush buu wuxuu ka furtay, lacag baa laga qaatay, bush baa laga gaday. Bushka wuxuu ku dhex yaalaa, waa aragtay, waa isku dhadhegan yihiin makhaayadaha, makhaayadda dhexda ku jirta waay. Dadku makhaayadahana deal bay la galaan basaska iyo taraagyada, iyo markay imaadaan meeshooday soo istaagaan, krishboyga iyo dareewalka la siiyaa. Ninkan macnihii ma u fahmin systemku suu u shaqeeyo. Neef buu soo gadaa, wuu qalaa, raashin buu kariyaa, waxba lagama gato. Maalintii ugu dambeysay, lacagtii ugu dambeysay buu wuxuu ku soo gatay caag badrool ah. Meeshuu yimi, war maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi, niman yahow, aniga waa khasaaray, marka waxaan rabaa makhaayaddeeda inaan gubaa rabaa. De wixiin waa isku dhadhegan yihiin oo waana bushash. War hadda see wax ku wadaa? Maya, iska daayo yidhi, idinka Allah idin barakeeyo. Ma fahamti? Markiiba qolooyinka makhaayadaha isku carareen oo la yidhi, war ninkan business iyo waxaa la siiyo oo negotiation lala galay. Marka waxaan is leeyahay Xasan wuxuu rabaa rare earth hadday noqoto iyo natural resourceka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Puntland. Marka markuu China iyo aadaya, waxaan is leeyahay caagii buu soo gatay oo wuxuu rabaa inaan negotiation la galno, aan idhaahno war bal caaga batroolka dhig. Saasaan is leeyahay. War waa idin soo dhigay guys, waan islaamaya.
Maya, waxaan rabaa inaan idin tuso in just a minute. I hope inaa arki kartaan. Oh, I'm so sorry because warqadan waxay soo baxday February this year ay soo baxday. Qofkii raba u soo diri karaa. Waxaa ka hadlayo Africom ninka haysto ayaa ka hadlayay, interview uu bixiyay ahayd. Marka warqadan waxaa ku qorneyd in ma taqaannaa Golis Mountainka in ma taqaannaa ISIS laga saaro, iyadoo ma taqaannaa ay haysato rare mineral deposit like uranium iyo iron iyo rare mineral tiro badan ay ku jirta lagu leeyahay Golis Mountainka, buuraha Golis. Okay. Mareykanka marka wuxuu leeyahay, let me just show it to you now. And maadaama ay ku jirto rare mineralka ay ku jirto oo koonfurtan uu ka soo China iyo Turkey iyo mataqaana ay hadda ay ku dagaalamayaan, uu ku leeyahay strategicadiisa wuu bedelay, North Somalia u bedelay, fairly stable meeshaas in laga badbaadiyo, maxaa la laga saaro ISIS ku jirto, maadaama ay ku jirto kuwan batriyaha laga sameeyo, maaragtay, batriyaha gawaarida iyo laga sameeyo waa renewable batteries, yeah. And
Waaba laga helay meesha la yiraahdo Somaliland, nickel-ga waa laga helay already, weliba quality-gooda hataa 72 percentage waay. Marka waa yes.
Absolutely. Yes, absolutely. So wuxuu ku leeyahay renewable energy-ga laga helo batarigaas iyo waxaa ku jira lagu leeyahay Golis Mountainka. Hadduu weyneyn karo wiilka si fiican aan idin tusi lahaa. Wuxuu ku leeyahay Maraykanka, maadaama aanan halkaan ay ku qoran tahay, in the end there is a critical compound of the global energy and transition and Washington iyada iyo Chinahana waxaa u dhexeeya rival. Maadaama rival ay yihiin, waxay ka ilaalinayaan dhulkan inay China soo gelin. Okay. And Xasan waa isbuufiya, waa cararay, China uu hadda dilo la soo galaya.
Puntland strategic keliya loogama baahna. Already buuraheeda waxaa ku jiro maxaa la yirahdaa, ii sheegana, mineral oo muhiim adduunka u ah. Uraniumka waad ogtihiin, atom bombka laga sameeyaa, lithium ku jiro. Waxaa ku jiro kuwan batriyaha laga sameeyo. So it's very important, adduunku uu muhiim u yahay. Marka China iyadoo soo maraysa dhinacan iyo federaalka dhulka inay soo gashay rabtaa. Maraykanka strategic kaarkiisuu cayaaray, toosaan bugu tagayo uu taagan yahay. Okay, marka toos maadaama anagu inoogu imaado, anaga waa soo dhaweyneynaa. Maraykan keliyana maaha, the Western Hemisphere oo dhan ku imaanaya. Muhiimadana waa intaas. Ilma adeer, meesha lagaala dirirayo waa inaa fahantaan. Madaxweynehena wuxuu yiri asagoo Gaalkacyo jooga, I think inuu Gaalkacyo joogay, wuxuu yiri waxaa la rabaa, yiri, in macdantiina lala baxo, Xamar lagu iibsado, kabacdeen wixii gacanta u taagataan laydinkugu soo rido. Taasna ma shaqaynaysu yiri. Waan runtiis, waa waxyaabaha laga diriraya intaas, waa macdantana laga diriraya. Strategica you are good, laakiin waxaa haysataa deposits adiga saliidda oilka ka fiican. Okay, adduunka hadda wuxuu u baxayaa, maxaa la ii sheegana, renewable energy. Adduunka wuxuu u baxayaa, maxaa la yirahdaa, ii sheegana, in baabuurtan, maxaa la yirahdaa, battery ku shaqeeyo. So and you have this, walaalo. Chinana adee kuu baahan tahay, laakiin China waxay rabtaa inay federaal kuu soo marto. Marka inaa fahantid waaye, keliya maaha meesha lagaala diriraayo dhulkaaga in la qabsado, strategic inaad tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye mineralkaaga. Okay, marka waxaan ka hadlaynaa daa waxay idin wadanka loo sameeyo saldhig gaara oo ciidamadii la hubeeyo oo ciidamada la mideeyo. Taas annaga waa u baahana, waana muhiima inoo tahay. Okay, wasaaradda dibadda waaba samaysan kartaaba haddaa rabtid later on, it's not a big deal. Laakiin kan gaashaandhiga is, maxaa la dhahaa, waa waxa ugu muhiimsan oo wadankan u baahan yahay. Soomaaliya tii hore maaha. Soomaaliya waa la kala qeybiyey. Soomaaliya waxa waa nin walba danihiisu u cararayaa. Adigana danahaaga, Xasan Sheekh wuxuu rabaa xaafadaada inuu macdanta ka gurto, Xamar lagu siiyo, adna gacan maha u hoorsatid, labadaada shin lagaga soo tuuro. Taasna waa ta annaga aan ma taqaannaa ka dirireyno, because macdanta ugu badan Soomaaliya dhulka ay ku jirtaa, and this is a fact. Factigaasna waa wax Maraykan kugu imaanaya. Maraykan haddaa waxba aadan ahayn, dee inaadeer dee ma kuu imaan lahayn run ahaantii, ma garanaysaa? Marka yeah, that's it. Marka rivalkan Maraykanka anaga waa soo dhaweynaynaa inuu China Xasan u cararo. Absolutely, inuu Xasan China iska tuuro waan soo dhaweynaa, because China $2 milyan oo deeq uu musawir kaga qaadayay. Maraykankana waxaa kaga baxday billions of dollars aa Soomaaliya kaga baxday. Weligiis asoo musawir iskaga soo qaadaya maaragta? No, way danihiisu ka eeganay. Marka danihiina haddii laga waayo, danihiina waa lasoo rabaxaya, hana lasoo rabaxo. Buurahan Golis uga buuxaan, buuraha maxaa la yirahdaa, aan Golis aan dhihina, buurahan Calmiskeed saas waay. Bateriyo ha dhihin, uranium ha dhihin, oil ha dhihin, saasay u buuxdaa. Maxaa nin marka i wareerinaya Xamar idaba dhiga in adeer horaa loo soconaya.
Weydiiyo, Dhul odayga su'aalaan ku weydiiyo. Tan si fiican uga fakar. Waxaa isku xirtaa sababta nimanka argixisada horta buurahaas ee rare earth minerals ku jiraan horta ay u joogeen, haddana u joogaan. Qoladan kale oo Calmadow joogta, kuwii kale waa laga saaray. Markabkii Turkiga ahaa oo buuraha hoostooda ag joogay oo lagu qabtay hubka waday, meesha dagaalku socday, dhaqdhaqaaqyadaasoo badan maxay isku kaa xiri karaan macnaha in
Markabka
ku soco.
Yeah, markabka Turkida 3 habeenuu joogay. Look, this is so suspicious, walaalo. 3 habeen uu wuxuu joogay meeshay argaxiso joogteen. Waxay dansadeen, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, raadaarkay dansadeen, caawitaan maysan dirsanin. Intaas waa lala socday, intaas Maraykankaa la socotay. Meeshaasuu taagnaa, caawitaan muusan dirsanin, raadaaradiyuu dansaday. Ina adeer, meeshan waxaa loogu talagalay in argagixisadan la keeno. Argagixisadan dagaalada horta waxaa loogu qaadan waxay ahayd meesha maadaama ay rare mineralka ay ku jirto, Maraykankan uu isdhahayay Soomaaliya nabad kasoo dhig, kabacdeenna mineralkan faraha la gal. In adeer markuu arko Soomaaliya inay kala carartay oo China iyo adduunyo iyo, maxaa la sheegnay, Ukraine ay ka dhacday, ina adeer wuxuu sameeyey meeshan inaan sifeenna waayuu dhahay. Kow horta meeshan waa in la sifeeyaa. Buurahan dowladda Puntland wuu kala hadlay, wax walbaana idinka caawinayno yidhi, waa sifeynaynaa. Warqadaanay ku qoran tahay meeshaan inaan sifeyno, strategiga inoogu jirto ku leeyahay, oo strategy waqti dheer inoogu jirto in la sifeeyo. Waayo argagixisada inaadeer waa lagu abuuray. Qofkii ku abuuray I don't know, laakiin markabka Turkida waday.
Ha.
Waa isku xirxiran tahay.
Markabka Turkida wata very suspicious ahayd. Yeah, 3 days waxay dansadeen yeah, marka kan absolutely argixisada loo waday, naadir, absolutely.
Su-aasha labaad aan
Maraykankaana soo sheeg, waad ogtahay.
Ah, Jafuuf, soo dhawow. Calaykum salaam. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Turkiga waa ognahayba, madaxweynaha khudbadiisa waa ku arkaysa asagoo ku haya reer Puntland oo aniga khayraadkeena waa inay xifdiye. Reer Puntland habeenka khudbeynayay waa ogeyd, sooma? Waa dhegeysta haddaa sheegaysa. Dadka reer Puntland badanaa ma fahansaneen khayraadkeena waa inay xifdiye muxuu ka wadaa. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxaa weeye, annaga Maraykanka waan ognahay interestka uu leeyahay. Maraykanku wuxuu rabaa interest, waa ognahay. Annaga reer Puntland ah, Maraykanka iyo xiriirkan aan sameynay interestkayga muxuu yahay ku aadan arrinkaas? Haddaa in yar sharxi lahayd ama what should it be, interestkayga muxuu noqon karaa ama inuu noqdo loo baahan yahay? Ku soco.
Yeah, very, very simple. Firi, Maraykanka maanta haddii aad heshiis oo noocaan oo kaleeta aad la samaysid, horta Maraykanka wuxuu ku siin karaa, maxaa la lahaa ii sheegane, amnesty ku siin karaa. Eg waayo strategiga ku taallaa. Okay, strategiga asagana waxa ugu jirta dan, adna waxa kugu jiro dan inuu mataqaa ciidamadaada kuu dhiso, inuu ciidamaha badda kuu dhiso, inuu batroolkaaga kuu soo saaro, fiiri, inuu mataqaana remirkaaga kuu soo saaro, in mataqaanaa ii sheegane sirdoonkaaga la dhiso. There is so many things aday fiiri. Hadda Puntland hadday tirahda keliya waxaan ku siinayaa, waxyaabaha qaarkood aan godka ugu dhici karnaa waxay tahay inay Puntland keliya happy ku noqoto inay siiso Maraykanka, maxaa la base. Fiir, waa sida Jabuuti oo kale, base ka dhaqaaq, ma fahmaysaa? Laakiin haddaad tirahda base waan ku siinayaa, inaad mid noogal, haddaad tirahda base waan ku siinayaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaa investment igu samaysid, inaa mataqaana infrastructure iga dhistid, inaa mineralkii soo saartid, which Puntland ay samaysayba. Waxaan ku cadday inay Puntland saas ay samaysay 20-ka bishii waxa May waxa ku yimaaday, maxaa la yirahdaa isheegana, safiir ku-xigeenka Maraykanka waa tuu kasoo degay Garowe. Maxaa la kala saxiixanaya? Waxaa la kala saxiixanaya in mataqaanaa ii sheegane reer mineralkan lasoo saaro, batroolka lasoo saaro, blue economic lasoo saaro. Puntland keliya kuma aysan ekaanin inay maraatra iska soo deg halkan. Sanadkiina mataqaana ay sii intaasoo milyan oo dollar maysan dhihin, which is a very good move, because in more in America investment kugu samayso, more ay ku ilaalinayso. Adiga laftiga waxa ku haysataa amnesty ku haysataa, way ku ilaalinaysaa, ma garata? Adigoo weliba ciidankaaga laguu sii mataqaanaa lagu horumarinayo. So absolutely, Puntland strategic. Maraykanka iyo Puntland yaa maanta u baahan? Maraykanka adiga kuu baahan. Today adigu Maraykanka kuu baahan yahay, wayna ka faa'iidaysata. In fact, Puntland maysan dhihin keliya kaala qabso meeshaan dhulka dhiso, waxay tiri mineralkaygana ii soo saar, ka waran haddii shidaalka ay ii soo saarta, ka waran haddaa ciidanka ii samaysa, ka waran haddii mataqaanaa reer mineralka intina waa tii la kala saxiixday 20-ka May. Ani aadaan usoo dhaweynaya, very good move ay samaysay. Hadda Turkiya oo kaleeto Soomaaliya joogtaa, waxay dhisatay, maxaa la yirahdaa isheegana, base ay dhisatay. Soomaaliya hal laami uma aysan dhisin Soomaaliya. In fact, isbitaalka u dhistay magaca madaxweynaheeda u bixisay, airportka iyadaa haysato, isbitaalka iyadaa haysato, waa new colonial soo moogid, dekadii iyadaa haysato. Fiiri, Turki wax uu kusoo saaidiyey Soomaaliya male. In fact, businesska Turki xataa mataqaanaa alaabta laga keeno businesskaas markay dekada kasoo degtaa iyagaa cashur ka qaadanaya, wadankoodna cashurka kasoo qaadanaya, ogow, alaabtay kasoo gadanayaan markay maxaa imaatana cashuur ka qaadayaan. Marka this is diversity. Marka adiga nimankan aa keensanaysa waa inaa wax tirahda ii samee, adne kanna ii samee, kanna isma anaa kuna ku siinaya. And I like it the way they did Puntland, absolutely. Ani waa soo dhaweynayaa. Ku socoynaa adeer.
Sidaa u sharaxday weye. Anugu waxaan sii aaminsanaya aan kugu sii darayaa, lami aad in facekii koowaad oo dhisitaanka institutionska, ma garanaysaa, amniga, securityga, sida ciidanka booliiska, sirdoonka, in la kala saxiixdo. Hadda aan arkayna generaaladii imaanayay, communiquegii warqadda kasoo baxan ahayd Puntland in ciidamada la dhisay, waxyaalaha noocaas. Marka waxaan umaleynaya facekii shirkadaha iyo infrastructurekana inuu imaan doono. Dabcan su-aashaas dhanka maalgelinta ah iyo amnestyga iyo the more they invest, Maraykanka waxaa waaye oo invest gareeyaan in ay ma fahmaysaa, aad reliable partner u noqotid oo ay kugu xisaabtamaan oo imaanaysaa. Marka statehood haddii la raadinayo oo Puntland ay rabto fursaddan inay ka faa'iideyso maadaama koonfurtii ay rajawaa noqotay. Ma kula tahay marka in arrinkaas, inkastoo Maraykanka uusan ku xirnayn, uu ku xiran yahay, ma garanaysaa, nidaamyo kale iyo cabiro kale lagu qaato waxyaalahaas, ma kula tahay inay the right move ay tahay hadda in Puntland ay saaxiibo beri ka maalin sida Maraykanka oo kale ah oo push garayn kara inay soo dhaweyso?
Adeer, raali naga noqo, dad kale way soo qabsanayaan insha Allah. Galeer wiilku saaran yahay in adeer inoo gal wax yar. In adeer, Maraykan hadduu yimaado, definitely Germany way imaanaysaa, Norway ku imaanayso, European Union ku imaani kara, miyay garanaysaa? So waxaan way isku xiran yihiin, Australia imaanayso, way isku wada xiran yihiin. So maadaama haddii adiga fiiri, warqadan ay wiilasha soo saareen waxay ahayd institutionka waa in la adkeeyaa wadanka, institution adag in loo dhiso waay, ciidamadaada inaa midaysid waaye, waa number one. Adiga waxyaabaha aad u baahanta Puntland maanta ay aad uga liidato waxaa waa ciidamaha aan midaysnay. Haddaa ciidamadaada midaysid, amnigaagana waa midaysmaya, absolutely, hal meel kasoo marka way imaanaysaa, dad kaleeto kugu soo dhiirado way imaanayaan. Laakiin Maraykanka waa albaabkii, albaabkaas marba haddaa geshid maaragtay, then maxaa la dhahaa ii sheegin, investment badanaa imaanayo, dadka way kugu tartamayaan. Marka Maraykanka waa good start, absolutely good start waa Maraykanka. Laakiin annaga Maraykanka keliya maan idin kaale base dhiso, maxaa la yidhahdaa, waa kasaa. Laakiin annaga waa ka faa'iidaysana, base maan ku siinaynaa, ha annaga shadaalaan rabnaa inaan soo saaran, ka waran blue economy, ka waran reer mineralka meeshan ku jira, ka waran waxaasoo dhanna waa laga wada hadlay. Marka abo step fiican hore u soconno waay, laakiin maxaa naga xixirayo? Institution gudaha in la adkeeyo waay. Institution gudaha waa in loo saraa guddi yaqaano, maxaa la yirahdaa ii sheegan, dealashan la galayo guddi oo aad u yaqaano in la keeno waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda xataa magac kale u bixi is up to you, laakiin dad mataqaanaa yaqaano in la keeno waaye. Maxaa la foreign policyga yaqaano, waxaasoo dhan wadanka institutionkiisa in la adkeeyo waaye. Taasna waxaaba ka horeysa oo ABC ay tahay in ciidamada la adkeeyo, institutionka ciidamada in kow gacanta lagu dhigo. Marka yeah, I think future looks good actually. Waaye maadaama Xasan xaggaas iyo China u aaday, Maraykanka absolutely Puntland ma ka cayaartamayo. Maraykanka Puntland muhiim u tahay, very strategic u tahay, very much mineralka u baahayna way ku jirtaa. Maraykanka warqadaas uu soo saaray waa very clear inuu mataqaanaa Puntland ku dagaalamayo, siyaasad ahaan u dagaalamayo, inuu mataqaanaa Puntland gacantiisa ay ka bixin. Waana soo dhaweynaynaa dee annaga. At least Turkiya balaayo naguma soo ordayso, badahaagana safe waay, soo moogid. Marba haddii mataqaanaa ii sheegana Maraykanka soo gala meesha, qof kale soo dhawaanaya ma laha. Marka ama buur ahaa baa la yidhaha, buur ku tiirsanaa inaad eer. Marka buurta adduunka ugu weynaada isku tiirisay, horaha loo socdo.
Waa sax weeye. Ribood baa hadda soo gaaray nimankii Cadaado joogay oo nimankii Cali Ibraahin ahaa inay iska noqdaan bay damceen. Caawa shir bay galeen. Shirki marka ay ka soo baxeenna waa noqonaynaa ay yidhaahdeenna, hubkii baa loo diiday. Hadda nin meesha jooga hadda la hadlayay markaa idinka degay oo isoo wacay, warhaya xaaladda ka waran, xagee waxay ku marayaan? Niyo waataa maqribkii kugu lahaa shir baan gelaynaa, mar dhaweytaan ka soo baxnay. Dee inaan noqonno oo in xanka taleefonka naga qaban waayo oo nala hadli waayo oo cidna nala hadli weyso, inaan noqonnaa damacnay. Dhibba waa noola diyaariyeyba, hubkii waa nala ka qaaday. Markaan dhinayna dalkeeni waan ku noqonaynaa, waa noola diiday hubkii. Marka bal arrintaasna way soo korodhay.
Ogaa inay sameynayaan saas in adeer. Galmudugna arrintan wax kama qaban karto, waa tii federaalkii dowladda federaalada aheed afaraha kula jirto. Bal wiilasheen noo soo badbaadiyay afar gaari, waxba dhibba ma lehe.